Ururka macalimiinta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Stockholm ayaa waxay sanad waliba u sameeyaan munaasabad markii ay dhammaystaan ardayda waxbarashada. Munaasabadan ayaa waxaa loogu magac daray Abaal Fest. Warkan waxaa magaalada Stockholm inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Salwa.
Munaasabad aada loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm, waxaana soo qabanqaabiyey ururka waalidiinta iyo macalimiinta Soomaaliyeed, Somaliska Föräldrar and Modersmålsförening, oo sanad walba lagu qabto magaalada Stockholm. Munaasabadaas waxaa loogu magacdaray Abaal Fest. Waa abaalmarin loogu talagalay ardayda ka baxday fasalada lixaad iyo sagaalaad ee heshay shahaadada ugu sareysa fasalada ay dhigtaan. Munaasabadiina sidan ay.
بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم.
Jazaaka Allahu khayran. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay haynoogu anfaco, kuwii ku hanuunina Allah inaga yeelo. Walaalayaal, soo dhowaada, rag iyo dumarba. Xafladdan waxaa la yihahdaa Abaal Fest. Abaal Fest waxaa la qabtaa sanadkii hal mar markuu iskuulku dhammaado, waxaana lagu abaalmariyaa ardada ee ugu sarreysa kalaasyada dugsiga iskuullada ku yaalla degmadeena. Intiina badan waa wada garanaysaan. Sanadkan waxay u dhacday dib, sababtuna waxaa weeyaan waxaan ahayn dad sooman oo maaragtay ma aanan qaban karin xafladda maalmihii iskuulku uu socday, laakiin hadda waynu afuranahay. Wixii dadka 6da beri soomanna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay ajar dheeraada ka siiyo. Waxaan hadda bilaabanaynaa programkeena. Vi ska börja våran program och jag är programledare ikväll och jag heter Abdiaziz Yusuf Mohammed. Men jag vill kalla nu hit Somaliska föräldrars modersmålsförenings ordförande Ibrahim. Välkommen, Ibrahim.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed oo maanta magacooda lagu fadhiya halkan iyo waalidiintii ku soo barbaariyey oo inay maanta darajadaas mutaystaan waktiga usoo qoray. Abaalfest way soo jirtay, wayna jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad marka isu weydiinaynaa waxa waaye, sidee ku ballaarin karnaa?
Mohammed Ibrahim Sultan Mohammed. Välkommen.
Maadaama ay tahay xaflad Abaal Fest oo ugu hadarteen, Soomaaligu waa afka labaad ama afka saddexaad ee iskuullada Sweden. Waxaa naga horreeyay Swedishka oo afkii Swedishka oo dalkan afkii qaranka ah, Carabiga oo Carabtoo laga badan oo ummado badan ah, dowlado badan ah, laakiin luqadu midaysay. Soomaaligu waa lambarka labaad. Waa taqriibka ugu dambeeyey December 2016-kii.
Mycket. Tack så mycket. Och tack för att jag återigen får möjligheten att vara med er. Förra gången jag var här så var det 20-årsjubileum och den här gången så är det särskilt duktiga elever som ska få sitt beröm, sitt välförtjänta beröm och sin heder. Det är viktigt det. Man ska uppmärksamma när människor nu gör någonting bra. Och jag tycker det är fantastiskt att ni ställer till med den här festen.
Och genom att han har ansträngt sig nått goda resultat. Kushin är en bra kompis och visar alltid respekt till medmänniskorna. Han är skolmotiverad och jobbar hårt på lektionerna. En varm applåd för Kushin.
Kalsan TV intaba. Xafladdeena maanta waxay ku saabsanayd, sidaa hore u sheegtaba, barnaamijkan la yidhahdo Abaal, oo ah barnaamij aan ugu talagalnay in abaalmarin lagu siiyo ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada ugu sarreysay, aqoonta ugu sarreysay la yimi sanad waxbarasheedkii hadda lasoo dhaafay, ee fasalada lixaad, sagaalaad ama kuwa dugsi sare ka baxay. Marka waxay ahayd waxaan muddo dhowr sano ugu dambeysay ururka waalidiinta iyo macallimiinta xaafadda Spånga Tensta uu sanad walba qabta xaflad noocan oo kale ah.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm.